Saaka waxaa ii caddaatay Muqdisho labaad inaan joogo, min jaanibi almaadixiin wa min jaanibi almashaa'ikh waalmurabbiin intaba. Aad iyo aad ayaan maaragtahay ugu faraxnay, nasiib wanaagsan u yeelanay bishii xabiibka inay noogu dhalato annagoo safar dacawiya ku jirna, inay ardu Nairobi noogu dhalato waa farxad weyn. Waxaan islahayn Muqdisho nafaxaadkeedu ku badnayd kasoo tagteene, saaka waxaa ii caddaata Muqdisho labaad inaan joogo, Muqdisho labaad inaan joogo, min jaanibi almaadixiin wa min jaanibi almashaa'ikh waalmurabbiin intaba. Marka si weyn haddii xagga kasoo horjeedkayga Sheekh uu fadhiyo Sheekh Bashiir Macalin Ibraahim iyo axbaab badan oo yaa badan ay inta isgaabiyeen halka fadhiisteen, meeshaan dadka owlo ku ah maantoo kale ayaa mudan in wakhtiga ay qaataan. Waxaan leenahay keliya oo aniga aan ku hadlayaa, mashaaikhdayna waa uga mahad celinaynaa, murabbiintayna waa uga mahad celinaynaa, macallimiintayna waa uga mahad celinaynaa, siyaasiyiinteenna iyo manaasibta kala duwan dadka haaya sidaan xabiibka xuskiisa loo weyneeyey oo bishuu dhashay iyo maalintuu dhashay ay ka duwan tahay maalinmaha kale, sidaa in loo muujiyo oo la weyneeyo. Maantay qaacaddan haddaan soo galnay saakay ilaa wakhtigan iimaan baa noo zaa'iday. Waa tii qaacida fiqiya, qaacide ay aheeday fiqiya yaan dhihina, qaacidadii ii sheeg maaragtay fiqi ay aheeday caqiidada, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Saacaddan laxdadan aniga Axmeda halkaas ka soo galay iyo wakhtigan waxbaa ii kordhay, ama ha naqato siiradii xabiibka, ama ha naqato qur-aankii la akhriyey, ama ducadii, ama mashaaikhdii hadda wacdiga noo bilowday, wax weynaa noo kordhay. Marka intaan intii isku soo daba riday oo ka soo shaqaysay, axsanuljaza allaha ku abaalmariyo. Waxaan wakhtiga u hambaynaynaa oon u daynaynaa mashaaikhdayna inaan ka dheragno. Waa mahadsan yihiin culummadii intaan isu keentay oo hantidooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku maamuleen. Meel kastana sidaan ha uga socoto. Kullamaa maaragta farta lagu taagay xabiibka weynayntiisa, waxay ka qaaday tacdiimin iyo weynayn ayay ka qaaday caalamka islaamka oo dhan haddii la joogo. Marka 101 jeer ayaan u mahadinaynaa qur-aanka cadadiisa, ayaan ugu mahad celinaynaa mashaa'ikhda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.